Waa la ishayaa. Waxaan leeyahay marka hayey isjira. Waa kana booliiskii Banaadir oo qabanaya sharwadayaashii anshaxxumada iyo ficilada aadka u liita samayn jiray ee wiilasha ahaa ee gabdhaha ahaa. Waa wiil iyo gabar ficilkaa samaynaya, waa wiil iyo gabar kale, waa wiil iyo gabar kale, waa wiil iyo gabar kale. Almuhim, iyo sidaas oo kale dabcan kuwanna wiil iyo gabar kale. Gabdhaha la qabtay, wiilana waa la qabtay. Waa kuwe kuwan? Waa kuwii intay xumaan sameeyaan xubnahooda cawrada ah intay sida u qabtaan ee kaamirada keenaanoo ay
Goodgeesay dowladda Soomaaliya ay shir ugu dirtay dalka Morocco. Dad badan ayaa dhaleeceeyey, iyaga oo sheegay in ay tahay in shirkan loo diri lahaa dhalinyaro dalka wax usoo baratay, islamarkaana aan weli fursado helin. Hase yeeshee, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: shirka maxaa looga hadlayay?
In kuwan loo diray, dadka loo diray.
Waa barnaamijkeenii 12-ka saac ee lasoo dhaafay social mediaha maxaa ugula yaabka badnaa. Haddii ay tahay markaad kugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariis la igu saarta, videogan aad like inoo saarta. Muuqaaladani ayaa social mediaha gebi ahaanba qabsaday, aan kula wadaagi doono. Wixii fikirkaaga qaybta commentiga nagula dhiib. Channelka waa channelkaagii, subscribe-ka si naxariis lanoo soo dhah.
Morocco oo ay inay matalaan dalka Soomaaliyeed oo Bilaal Bulshaawi uga horeeyo inaan ka ballaariyo.
Waxaa soo dhammaatay doodii ku saabsaneed ka hortagga khataraha social mediaha. Waxaa lagaga hadlay midda muuqata iyo midda aan muuqnayn. Halkan waxaa su'aalo isku weydaarsaday mas-uuliyiin badan oo ka kala socda dalalka Carabta, Soomaaliyana ay qayb ka tahay halkan.
Intaan u guda gelin videogeena, waxaan kaa codsanayaa inaad pagekan follow garaysid oo aad videogan share garaysid si ay dad badan u gaarto. Maanta waxaan u soo galay in aan si fiican uga hadlo arrin social mediaha qabsata oo ah dowladda Soomaaliyeed oo shir Marooka ka dhacayay u direen social media influencers. Bal fiiriya, dalkii dhammaay oo Soomaaliya ayaa waxaa lagu leeyahay waxaa matalaayo social media influencers amase dadka baraha bulshada ka qayqayliyo. Arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo.
Safarka dhalinyaradan ay ku tageen waddankaasi Morocco ayaa muran badan ka dhex dhaliyey baraha bulshada Soomaalida, kuwaas oo ku falanqeynaya siyaabo kala duwan sida ay dhalinyaradani loo xushay. Dabcan dhalinyaradani wax eeda kuma laha habka iyo xulashada la sameeyey iyo cidda samaysay toonna. Waxay heleen fursad, sideedii ayayna uga faa'iidaysteen.
Horta sideedaba qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo calankiisa matali karo. Mashiina ha ahaato orod amase Itaaliya iyo adduunyada iyo World Cup iyo meel walbo, waa xaq uu leeyahay qofka muwaadinka Soomaaliga. Laakiinse aa ka horreyso maxaa waaye? Qofka waxaas uu dadka ku matalayo waa inuu khibraddeeda lahaadaa, ama orod hadday tahay ama sports kala tahay, ciyaar tahay, referee, anything, siyaasad, wixii laga hadlayo horta qofka inuu fahmi karo waa muhiim. Marka Bilaal Bulshaawi iyo tiimkiisa, tiimaa la socda laba, waxaa umalaynaa laba qofood la socota, ma matali karaan dadka Soomaaliyeed? Ma ku matali karaan ururka Jaamacadda Carabta amase dalka Morocco dad oo isku keena oo waddamada kala gedisan oo ka tirsan ururkaas laga keenay? Aniga jawaabta aan qabo intii aanan idin siinin, waxaan rabaa horta marka hore inaan iskiinkiin baro. Anigaa hadda idinla hadlaayo, Ismaaciile, waan matalay dalka Soomaaliya. Waxaan ku matalay shir ka dhacay 2023-ka magaalada Athens ee Griiga. Waxaan looga hadlaya shirkaas, waxaa laysku keenay dadka ka kala gedisan waddamada Carabta, Arab Hellenic Chamber of Commerce kuwa la dhaho, Carabta iyo Hellenic Griiga laga wadaa, oo marka la isku keene waxay qabaan gole ay uga hadlaan ganacsiyada ama saxafiiska ganacsiga maa la dhahaa, Chamber of Commerce, rugta ganacsiga ayaa waxaa looga hadlaya. Marba dhinacay ka hadlaan. Waxay ka hadlayaan markaas dekadaha, shirka dekadaha oo ahay. Maadaama aniga markaas ilaa iyo hadda aan dekadaha ka shaqeeyo, aan dekadaha iyo afaarahooda ogahay, waxay damceen inay arrintaas aniga waxaa la iga soo codsaday inaan ka qayb galo oo aan dalkayga Soomaaliyeed matalo. Laakiinse meeshaas requirement ayaa ka jirta. Waa midoo khibradda meesha waxa looga hadlayay inaan wax ka aqaano. Midda labaad, dabcan waa inaan qof Soomaali ahay ma Soomaaliya matali karo. Midda saddexaad oo muhiima waxaa waaye hadalka meesha looga hadlaayo, ilaa meesha marka la tago ma la sacbinayo base, Waa la hadlaaye, hadalkaas ma maxaan ku qaybsan karaa? Presentation ma ka jeedi karaa? Warka la sheega ma wada fahmi karaa? Taasna yes. Waxaa la iska raba laba luqadood mid, ama Greek, ilaan waddanka Greega lagu qabanaa, ama Carabi. Ingiriis iskama rabin ya, Ingiriiska aan adduunka ku qayqaylino ma la rabin. Shirka dhan wuxuu ku baxaya laba luqad, ama Carabi amase Greek. Alxamdulilah, nasiib wanaag, Carabiga waa aqaana aniga, yah, layguma xanto. In fact, aniga waxaan ka soo bilaabay iskuul Madrasata Najaax Lahliya, qofkii yaqaanaan la oo Xamar ku taali jirtay, Beexaani aan ka bilaabay first grade. Kabacdina Mujamac Tiibahaan kasoo dhigtay, kabacdina Masar xitaa waa tagay. Anyways, Carabi waa aqaanaa, midiin faanayo, waa muhiim luqade. Taas ayaan ku matalay. Bilaal Bulshaawi aan usoo noqonna. Marka waxaa rabtay inaan ka ballaariyo, soo maha? Aan karbaasho, soo maha? Maanta sheekaa idiin hayaa. Bilaal Bulshaawi kama ballaarinayo. Bilaal Bulshaawi in loo diro meeshaas saxay ahayd, maxaa yeelay adinka Soomaalida ah 1.7 milyan adinkoo ah aad daawatiin. Iska dhaafa munaafaqnimada, joojiya. Adinkaa idinka ballaarinaya. Hadduu Bilaal Bulshaawi xun yahay, hadduu fiican yahaybo, 1.7 milyan oo Soomaaliya, dad yar maaha, meeqay ka taha Soomaali ayaa follow garayso. Marka loo fiiriyo international standardska, aniga hadda idinla hadlaayo iyo dad badan oo wax kasta barbartay, wuu ka sarreeyaa. Maxaa yeelay meesha waxa looga hadlooyo fahma, social mediaha iyo atharka ee ku leedahay, raadka iyo mataqaanaa tawaasul alijtimaaci, yah, waa social media, muwaasalaat alijtimaaciya iyo atharka ay ku leedahay. Athar waa raadka iyo saameynta ay ku leedahay, waa shabaabka iyo dadka ayaa looga hadlaya. Waa sax, waa in la geeyo. Hal mid aa marka qalad noqon karto oo debatable ah: luqadda meesha looga hadlayo dabcan waa Carabi, amase meesha haday rabaan waxay ku hadlaan Faransiis, ma yaqaanaa? Taas waa debatable, ma ogi aniga, ma ila ah inuu yaqaano, maxaa yeelay asoo ku hadlaya ma arag. Taas marka dowladda waa lagu qabsan karaa, ilaa ninka aad dirsateen meesha muxuu ka jeediyo khudbade, muxuu soo dhegaysta, muxuu doodahu ka qayb galay, waa muhiim. Laakiinse inuu meesha tago Bilaal Bulshaawi, adinka Soomaaliya ha gaarsiiseen 1.7 milyan adinka ha raacayseen, wuu saxsan yahay dowladda absolutely. Gabar ma malaba maa la dhahaa, ma aqaan, gabar noocaas iyo wiil kaloo asigana geesay maa la dhahaa masi something. Anyways, sorry, amida aqaani, laakiin Bilaal Bulshaawi waa aqaanaa, maxaa yeele horaa uga hadlay hadda kahor, arrimo kale uga hadlay, waana criticize gareeyay markuu criticism lahaa. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan Bilaal Bulshaawi u hambaliyeeyo, maxaa yeelay shirkiisiiyuu ka qayb galay, social media looga hadlaya iyo raadkeeda iyo atharkeeda. Waa saxsan yahay, kamana ballaarinaya, idinka ballaarinaya. U geeya videogan dadka oo Bilaal Bulshaawi booyadda xaarka waa iyo jinnida iyo iska xishooda dadka. Qof bini aadam waa qof Soomaali ah, waa dignity uu leeyahay, yaa la isku xadgudbin. Criticismka waa jiraa, laakiin qof kastoo Soomaali in la caayo maaha. Xasan Sheikh ilma adeeryihin maa ka rabda, maa ka wadaa? So what? So what? Bilaal Bulshaawi waa nin Soomaaliyeed, xaquun uu leeyahay inuu ku matalo. Adiga aana keentay inuu ku matalo, maxaa yeele waad follow garaysaa, 1.7 million of you aa follow garayso, saameyn uu leeyahay, for better or worse, for better or worse, ama saxa hata maa qaldanaato. Waa idin salaama akhyaarta. Fadlan videogan la qaybsada asxaabtiina. Arrintaas dadkaas ka walwalsanaay calwasaadka uu ku rido waa sax, waa okay, hayaan laysku mashquulin. Qof kastoo Soomaali ah ayaa matali karo. Matalaadaas aniga dowlad ma ay weydiinin, by the way, dad kale ay weydiiyo akhyaare Soomaali. Dowladda waa u sheegay, waa kasoo fasax qaatay, yah, waa kasoo fasax qaatay, anaa isqarash gareeyay. Markaa xagga tagayne sidii dad loo maamusi jiray, ayagaa airportka iga soo doonay waxooda iyo hoteelkooda, fine waa. Laakiin anaa isqarash gareeyay, maxaa yeelay waxaan rabay inaan meesha tago oo Soomaaliya si fiican u matalo, maxaa yeelay xil ay saaran. Waxay dhahaan Maraykanka waxaa jiro oraah caanka ee Maraykanka ah: Ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country. Ha weydiinin marnaba wuxuu waddanka adig kuu qaban karo, ee waxaad weydiisaa aniga maxaa waddanku qaban karaa, maxaa lagugu falaa adiga. Waddanka Soomaaliya kulligeen xilna saaran waayo. Waa idin salaamaa khiyaarta.